Waa taliyihii guud ee saadka ee naflacaariga SNM. Waxaa lagu qabtay meel u dhaxaysa deegaanka Buqdharkayn ee dagaalka lagula wareegay iyo sidoo kale waa magaalada Caynaba, halkaas oo uu doonayay in uu baxsado si la mida sidii Faysal Cabdi Bootaan ayaana ninkan gacanta lagu dhigay. Waxaase ceebtu ay ahayd uuna kaga bedelnaa raggii hore ee la qaban jiray in isaga oo sargaal nidaamka naflacaariga ah ee SNM ka tirsana, islamarkaana dhanka saadka u qaabilsan, xabaddu ay dabada kaga taallay, iyada oo si weyn loola yaabay dhammaanba dhaqanka ninkan iyo sidoo kale xabadda dabada kaga dhacday. Barta barida ah ee laga fariisto korkeeda ayaa ninkan xabaddu ay uga dhacday, taas oo muujinaysa in isaga oo cararaya ay xabaddan ku dhacday, islamarkaana ay qaateen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC in ay gacanta ku dhigaan oo aysan qaarijin. Isaga oo calaacalaya islamarkaana ooyaya ayuu leeyahay: "Walaalayaalow, ha idilinina, ha idilinina, xabsi igu xira, ehelkaygaa idinla soo hadlaya," iyo ereyo kale oo calaacala. "Maxaan idiin soo doonanay? Muuse Biixi baa na qalday," iyo ereyo la yaab noqday. Waa nin sargaal ah. 3dii bilood ee lasoo dhaafay tan iyo markii naflacaariga SNM ay ku jabeen Gooja Cadde, waxa ay wadeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in ay ku muujiyaan in ay weli awood leeyihiin. Balse taas beddelkeeda dadka reer SSC iyo garaadadu waxa ay dalbanayeen walaalnimo, wada noolaanshiyo, derisnimo iyo in la is ixtiraamo. Tii waa ay socon weyday, xaalkuna waxa u muuqdaa in hadda uu noqonayo mid fashil, ceeb iyo guuldarro u horseedaya dhankaas iyo naflacaariga SNM. Ninkan waa nin sargaal ah, si rasmi ah ayaa gacanta loogu dhigay. Waxa uu ahaa taliyihii saadka ee ciidanka naflacaariga ah ee SNM. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu joogay dhankaas iyo duleedka Caynaba. Inta u dhaxaysa Caynaba iyo Burco ayuu ku qaabili jiray haween iyo sidoo kale ganacsato sheega inay taageerayaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday muuqaal isaga oo qadanqaran kala wareegaya agabyo kala duwan, islamarkaana sheegaya in saadka ciidamadu uu yahay mid lama huraana, iyo isagii oo markan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana ay ka muuqato sida uu u aradan yahay, u dhibaataysan yahay, af labadiis qaylinaya, ooyaya, islamarkaana calaacalaya. Waa mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa naflacaariga SNM. Ninkan sargaalka ah waxa uu ka soo horjeedaa jufada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxay weliba jife hoosaad sii yihiin ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin. Isaga ayaa u soo diray deegaanada kala duwan ee rabshadda iyo dhibaatada uu ka waday, taasoo muujinaysa in la joogo xilli lama huraan ah iyo waqti ay dhinacyadu diyaar u yihiin in ay fahmaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay tahay mid si walba ay u fahmayaan, dhinacyaduna ay u qaadanayaan go'aanada kala duwan ee tallaabooyinka, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee horyaalay ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya dhinacyadan iyo xaaladdu sida ay halista ugu tahay. Ma jirto wax tillaabo ah oo ilaa iyo hadda ay qaadeen ama go'aan ah, balse taas beddelkeeda jabka ayaa ah go'aanka ay qaataan. Mar walba oo naflacaariga SNM laga waayo "War guryihiinna jooga, war nabad ku jooga, war deegaankiina iimaansada," waxaa lagu dhuftaa dhowr dharbaaxo oo mar kale maskaxdooda dib u soo celiya, xusuusiyo wanaagga, islamarkaana tusa wada noolaanshiyaha, derisnimada iyo islaamnimadu waxay tahay, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in si walba ay isku bedbedelayso, dhinacyadanna ay mar walba u diyaarsan yihiin hadba sida ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, una guuldaraysteen. Oohinta ayaa meel walba socota, qayladhaanta ayaa meel walba yeeraysa, xaaladda ayaa ka dhigaysa inay tahay midii si rasmi ah u sii baabi'in lahayd, dhulkana u dhigi lahayd wax walba oo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay leeyihiin. Waxayna dhammaanba tillaabooyinkan muujinayaan in la joogo waqti lama huraan ah iyo xilli aan indhaha laga qarsan karin dhammaanba qorshayaasha iyo tillaabooyinka gaarka ah.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jaamac Siyaad oo keliya oo wata dhowr iyo 20 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa ku baxay aaggaas. Buqdharkayn ciidamada xaqudirirka ayaa jooga oo gacanta si rasmiya ugu haya, waxayna u diyaarsan yihiin inay bixiyaan jawaabta rasmiga ah, meeshana ay ka saaraan caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dadkaasi ay wajahayaan. Waxay leeyihiin oog iyo aaggii la midka ahaa cagta marinay, haddiise markan nala cariyo mar kale ayaan Caynaba cagta marinaynaa, isla markaana aan ka dhigaynaa dukum daakum iyo meel aan la degin. Taasoo muujinaysa in ciidamada xaq u dirirku ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay hadba bixiyaan jawaabta rasmiga ah. Beesha Jaamac Siyaad oo iyadu deegaanadaas degtana waxa ay leedahay wax walba oo ku baxaya innaga ayaa duldhigayna, waa in dharbaaxooyin kulkulul lagu dhuftaa kuwa u baahan in sida ay tahay looga falceliyo, isla markaana looga soo horjeesto dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo nidaamkooda. Naflacaariga SNM waxa ay joogaan ama ku jiraan xilligoodii ugu xumaa, iyaga oo ka fakeraya sidii ay nafsad ahaan u badbaadi lahaayeen. Maalinba maalinta ka dambeysa dhibaato xoog leh, jug iyo sidoo kale guuldarro aysa aqoon xilliga ay ka baxayaan ayaa kusii laba jibaarmaysa. Dadka qaybtood oo isla Habar Jeclaa ayaana waxay leeyihiin Habar Jeclooy, Isaaqii kale ee dhadiga ahaa innaga ayaa xabadda nagu gurayaan, nala dagaalami mayaan, garabkanagana ma soo istaagayaan. Maxaan u baaba'aynaa? Maxaan u dhimanaynaa? Maxaase naloo laynaya? Waa su'aal ilaa iyo hadda ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal aysan jawaab rasmiya u hayn, balse Muuse Biixi ayay u yihiin kabaqaad iyo koox uu dagaal geliyo si uu isaga jeediyo dhibaatada xoogga leh ee gudaha deegaanka ka haysata. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u beegsan lahaayeen cid walba oo dhibaato ku ah deegaankooda, isla markaana saameyn ku yeelanaysa dhankaas iyo wax walba oo la xidhiira naflacaariga, tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM way fashilmeen, way jabeen, way guuldaraysteen. Xaaladooda ayaana ka dhigaysa in marba mar ka dambeysa ay adag tahay in la helo dhinacyo gaar ah oo saameyn ku yeesha nolosha iyo rabitaanka deegaanka. Sidoo kalena tan ayaa ka dhigaysa inaysan jirin dhinacyadan wax qorshe ah oo ay leeyihiin, iyadoo bannaanka lasoo dhigayo dhammaanba qorshayaasha kala duwan ee xaq u dirirka SSC. Naflacaarigu iyagu waa ay iska socdaan, waa iska qaylinayaan, waa iska bootaynayaan, mana jirto wax qorshe gaar ah oo ay ka leeyihiin xaaladaha kala duwan ee ay wajahayaan, taasoo muujinaysa in mar walba ay dhinacyadan diyaar u yihiin bixinta jawaabaha rasmiga ah. Xaqudirurkuna waa ay gacan sarreeyaan, wayna gacan sarreyn doonaan. Warqabad TV la soco, warar muhiimana hel.